الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Israa. Isra suuraddeedu waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Saan wax ka soo tilmaannay, isrihii micraajkii rasuulka lagu sameeyey ayay ku hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, macbuudkiibaa nasahnaaday, asaraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leylan habeen ka dheelmiyey, min almasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa, waa Maka ayaa loola jeedaa, ka dheelmiyey una dheelmiyey, ila almasjidi alaqsaa, masaajidkii Aqsaa, waa Baytalmaqdise, alladii masjid alaqsahaasoo baarakna aanu barakaynay xowlahu gaararkiisa, nabaadka, waxyaabaha barakada leh, miraha fiicfiican, waxyaabaha ka baxa, nebiyada laga soo saari jiray, kaasoo aan barakaynay gaararkiisa. Maxaan u dheelminay? Linuriyahu, inuu tusiyo ilaa subxaana wa tacaala, min aayaatina, keena xaggooda in wax laga tusiyo loo dheelmiyey. Inahu Ilaahay assamiic, alla samiicahoo maqal badan waaye, albasiiru, haddana markaa arkaya. Linuriyahu min aayaatinaa, aayaadkeenna xaggooda inaan wax ka tusino buu yidhi ila subxaana wa tacaala. Qayb ka mid ah in la tusiyo sababtu waxay tahay habeenkaa nebiga la isreeyey, micraajkana lagu sameeyey, waxa uu la kulmay waxyaabihii mucjisooyin iyo aayaad aad iyo aad markaa u waaweyn. Subxaana aladii, macbuudkiibaa nasahnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leyla. Bicabdihi marka la leeyahay waxaa la tilmaamayaa inaysan riyo ahayn, laakiin ruux iyo jasad isla jira ayaa la qaaday. Leylan marka la leeyahay waa jus iyo gobol habeenka ka mid ah, min almasjid alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaana u dheelmiyey, alladii kaasoo baaraknaa aan barakaynay xowlahu gaararkiisa. Linuriyahu, inuu tusiyo Ilaahay ayuu u dheelmiyey, linuriyahu inuu tusiyo, min aayaatina, aayaadkeena, inaan aayaadkeenna xaggooda wax ka tusino. Innahu Ilaahay, linuriyahu inuu Ilaahay tusiyo nebiga, min aayaatina, aayaadkeenna xaggooda inaan wax ka tusino. Innahu Ilaahay huwa asamiicu, alla maqal badan waaye, albasiiru, haddana markaa arkaa. Wa aatayna, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii ayaan siinay Towraad ahaa. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabkaana, hudan, hanuun ayaan uga dhignay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, inaydan yeelan darteed, min duuni ani sukaday wakiilan, wakiil inaadan samaysan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Muuse kitaab baan siinay. Kitaabka Nebi Muuse la siiye waa Towraad. Wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muusena, alkitaab, kitaabkii ayaan siinay. Wajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabkaana, hudan, hanuun ayaan uga dhignay, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, ha yeelanina, macnaha inaadan yeelan waaye, min duunii ani sukaday ha samaysanina, wakiila, wakiil ha samaysaninoo ha yeelanina. Duriyata man xamalnaa, yaa duriyata man, man carruurteedii, xamalnaa aanu xambaarnay, maca Nuuxin, Nuux micigii aan la xambaarnay doonta. Waayo innahu Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan, addoon, shakuuran oo shukrin badani. Addoon mashkuur ahoo shukriye ayuu ahaa oo nimcooyinka Alla u galay ku shukriya Nebi Nuux calayhi assalaam. Innahu Nuux kaana cabadan, addoon buu ahaa.
Shakuuran oo markaa shukrin badan. Addoon shukriye ayuu markaa ahaaye, idinkuna shukriya. Duriyata man, yaa duriyata man, man carruurteedii xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux micigiis aan ugu xambaarnay doonta, shukriya oo nimcooyinka Ilaahay ku shukriya. Waayo ina Nuux kaana wuxuu ahaa cabadan addoon shakuuran shukrin badan. Wa qadaynaa, waan xukminay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, ama waa waajibinay ama waan waxyoonoo waxaan wa tacaala ilaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabka dhexdii, latufsidunna, waad fasahaadin oo waad fasahaadinaysaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, maratayni, laba mar ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Taasaan kitaabka ku qornayo, waxaan ku qornay oo aan ku waajibinay kitaabka dhexdiisa reer Bani Israa'iil, latufsidunna, waad fasahaadinaysaan, fil ardi, arlada, maratayni, laba mar, walataclunna, waad kor noqonaysaan, culuwan, kor ahaasho, kabiiran oo markaa weyn. Laba mar inay fasahaadin doonaan arlada. Dilkii Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxyaa qola ku fasirtay say noqoto ummad aad u fasahaad badan bay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Kitaabka dhexdiisa waxaan ku waajib yeelnay oo aan ku qornay maratayn, laba jeer ayaad arlada fasahaadinaysaan, wala taclunna, waad kor noqonaysaan, way iskor qaadi doonaan, culuwan, kor noqosho, kabiiran ee markaa weyn. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, wacduulaahuna, labadaa mid ka mid ah yabo mid midood, bacadna, waxaanu soo bixinay oo aan ku soo bixinaynaa, calaykum, korkiina, cibaadan, addoommo, lana, annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin, dagalyahana ah, baas u saaxiib ah iyo xoog, shadiidin ee daran. Fajaasuu, way wareegahayaan, khilaala addiyaari, guryaha dhexdhexdaalkoodii ku wareegayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday wacdan, yabooh, mafcuulan, fulahayoo dhacaya. Saasuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddii ka ah yimaado labadaa markay arladu fasahaadinayaan, ta koowaad haddii ay dhacdo, fa idaa jaa'a, hadduu yimaada, wacdu uulaahumaa, labadaa yabooh midkood, bacadna, waannu soo bixinaynaa, calaykum, korkiina waxaan idinku soo diraynaa, cibaadan, addoommo, lanaa, annaga noo sugnaaday, kuwaasoo ulii ba'sin, baas u saaxiib ah, shadiidin ee daran. Fajaasuu, way wareegahayaanoo waxay fatashahayaan oo ay ku dhex warwareegahayaan, khilaala adiyaari, diyaarta, xaafadaha iyo guryaha dhexdhexyaalkooda, idinkay idinka raadraadinahayaan. Wa kaana wacdan, kaasna waa yabooh, mafcuulan, dhacaya oo fulaya. Humma intaa kadibna radadna, waanu soo celinay, lakum, adinkoo waxaan idin soo celinaynaa, alkarata, awoodii adaan idin soo celin buu yidhi subxaana wa tacaala. Dad macnaha karrada. Humma radadna, humma ka bacdi radadna, waxaan soo celinay, lakum, adinka, alkarata, awooddii baan calayhim, korkiina ku soo celinaynaa. Wa amdadnaakum, waxaan idiin kordhin, biamwaalin iyo wa baniina, maal iyo ilmo. Wa jacalnaakum, waxaanuna idinka yeelaynaa, akhara, kuwa badan, nafiiran, xagga badnimada, nafiirnimada iyo gaashaanqaadyada iyo dadka awoodda leh ayaan idiin badinaynaa intaa kadib. Humma radadnaa, waxaan soo celinaynaa, lakum, adinka, alkarata, awoodii ayaan calayhim, korkooda idinkaga soo celin. Wa amdadnaakum, waxaan idiin kordhinaynaa oon idiin siyaadin, biamwaalin, maalal, wa baniina, wiilal ama caruur. Wa jacalnaakum, waxaanana idinka yeelaynaa, akhara nafiir, xagga dadnimada. In axsantum, haddaad wanaag fashaan markaa, axsantum, waxaad u wanaag fasheen, lianfusikum, nafafyaalkiina. Wa in asa'tum, haddaad xumaataanna, falahaa, taasaa idiin sugnaatay.
Xumaantii abaalkeeda idiin sugnaaday. Fa idaa jaa'a hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii labaad, liyasuu'uu wujuuhakum. Macnaha fa idaa jaa'a, haddii uu yimaado wacdu alaakhirati, ballanqaadkii yaboohii labaad, hadday taa dhacdana, bacatnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiid, waxaan idinku soo diraynaa addoommo annaga noo sugnaadoo dagaalyahano ah, liyasuu'uu inay xumeeyaan wujuuhakum wejiyaalkiina, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masaajidka kamaa dakhaluuhu say u galeen oo kale awala maratin markii ka horeeyay, yutabiru iyo inay kor noqdaan, iyo waliyutabiru inay halaagaan oo ay baabi'iyaan maakii cali ay ka kor noqdaan oo dhan, tatabiiran halaagin ay baabi'iyaan dhammaan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Humma radadna, kadibna waxaan ka soo celinay oon idinkaga soo celinay, lakum adinkaan idinkaga soo celinaynaa alkarata awooddii calayhim korkooda, wa amdadnaakum waxaan idiin kordhinaynaa biamwaali maalal iyo wa baniina wiilal, wa jacalnaakum waxaanana idinka yeelaynaa akthara kuwa badan nafiiran xagga dadnimada. In axsantum haddaad ixsaan fashaan, haddaad wanaag fashaan, axsantum lianfusikum nafafyaadkiinaad u ixsaan iyo wanaag fasheen. Wa in asa'tum haddaad xumaataanna falaha, taasaa idiin sugnaatay, korkiina waxaa ahaaday xumaanta abaalkeeda. Fa idaa jaa'a aakhirati yaboohii labaadna addoomaan idinku soo diraynaa xoog badan, liyasuu say u xumeeyaan wujuuhakum wejiyaalkiina, way idin qahrahayaan, way idin dulaysanayaan. Waliyadkhuluu almasjida iyo inay masjidka galaan kamaa dakhaluuhu awala mara say markii hore u galeenba ayagoo idinka idinka raadinaya. Waliyutabbiruu iyo inay halaagaan oo ay baabi'iyaan maa cala waxay ka kor noqdaanay ka adkaadaanay gacan ku dhigaan oo dhanba, tatabiiran baabi'itaan iyo halaagin inay markaa sameeyaan. Saasaan samaynaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo waliyutabbiruu maa cala waxay ka qaalib noqdaanay ka guulaystaanay ka kor noqdaanba tatabiiran halaagin iyo baabi'in. Subxaana aladii macbuudkii baa nasahnaaday asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa leylan habeen min almasjid alxaraam ka dheelmiyey masaajidka xurmada leh ila almasjid alaqsa masaajidkii fogaa ee ka fogaa ama waa Bayt almaqdise, alladii kaasoo baaraknaa xawlahu gaararkiisa aan barakaynay, linuriyahu inaan tusino min aayaatinaa aayaadkeena xaggii aan wax ka tusino. Innahu Ilaahay huwa asamiic waa la maqal badan, albasiiru ee arag badan. Wa aataynaa waan siinay Muusaa nebi Muuse alkitaaba kitaabkii baan siinay, wajacalnaahu waxaanu kitaabka ka yeelnay hudan hanuun libani Israa'iila reer bani Israa'iil hanuun u ah. Anlaa tattakhiduu ha yeelanina inaydan yeelan macnaha min duuni ani sukaday wakiila wax wakiil ah. Duriyata man yaa duriyata man carruurtii xamalnaa aan xambaarnayo maca Nuuxin Nuux micigiisa warhoy shukriya, waayo innahu Nuuxba kaana cabdan addoon buu ahaa shakuuran shukrin badan. Waqadayna waan waajibinay ilaa bani Israa'iil reer bani Israa'iil filkitaabi kitaabka dhexdiisa latufsidunna waad fasahaadin fil ardi arlada dhexdeeda maratayn laba jeer, walataclunna waadna kor noqonaysaan culuwan kor noqosho kabiiran ee weyn. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado, fa idaa jaa'a haddii uu yimaado wacdu, fa idaa jaa'a haddii uu yimaado wacdu uulaahumaa labadaa yaboo midkood, wacdu uulaahuma labadaa yaboo midkood hadduu yimaado, bacatnaa calaykum waxaan soo diraynaa korkiina cibaadan addoommo lanaa annaga noo sugnaaday ulii ba'sin baas u saaxiib ah shadiidin ee daran. Fajaasuu markaasaa waxay ku wareegayaan ay dhex marmarayaan khilaala diyaari diyaartii xaafadihii guryaha dhexdhexyaalkooda. Wa kaana wacd waana wacdi iyabo mafcuulan fulay oo markaa dhaca. Uma radadna kadibna waxaan soo celinay oon idinkaga soo celinaynaa lakum adinka alkarata awooddiibaan calayhim korkooda idinkaga soo celinay. Wa amdadnaakum waxaan idiin siyaadin biamwaali maalal iyo wa baniina Carruur iyo wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akthara nafiiran, dadnimada kuwa ku badan. In axsantum, haddaad wanaag fashaan, axsantum, waxaad u wanaag fasheen, lianfusikum, nafafyaalkiina. Wa in asa'tum, haddaad xumaataanna, falahaa, waxaad leedihiin ciqaabkeeda. Falahaabaa idiin sugnaato, xumaantii jasadeedii baad leedihiin. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii labaadna, liyasuu'uu wujuuhakum, addoomaan idinku soo diraynaa baasas u saaxiib ah say u xumeeyaan wejiyaalkiina, iyo waliyadkhulu almasjida, masaajidka inay galaan, kamaa dakhaluuhu awala maratin, say markii hore u galeenba, iyo waliyutabiruu, inay cagta mariyaanay baabi'iyaanay halaagaan, maakii calow ay ka kor noqdaan oo dhanba tatbiiran, halaagin. Casaa rabbukum an yarxamakum, wain cudtum cudnaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.